Ma rabin inaa sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofkii dhibka kugu haya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay.
Ninkaa wuxuu ku leeyahay hooyada aniga dhashay, ayada aniga macnaha xumaan ka tabanaa ma ah. Waxay ku dhibaysaa, ay kula dagaalaysaa dad aan abaal lahayn inuu wax u qabto. Odagii dhalay ilmuu sii dhalay oo aan abaal u hayn aa lagu qasbooyaa ninkan inuu maaragtay noloshooda gacanta ku haayo, asagoo tii hooyadii gacanta ku haayo, tii walaashii gacanta ku haayo. Haddana abaal ma uga haayaan? Qofaan abaal uga haynin ay hooyadii ku qasbaysaa inuu ogaado. Keligiisuuna qurbaha jiraa, caawin ma haysto.
Kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, ya haddii ahayd weligeed ee lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray. Ya aabbaha bil ciyaalkiisa kori, war aabbahay ciyaalkiisaan koriyaya. Weligay nolosha anuu cunugyeedaas 16 markaa jiray ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaa. Gabar walaashii qasiisad kaleeto aan ciyaalka iska dhala jirtay, ayadana ciyaalkeeda aabbayaashood hal koob oo caana ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saaray. Xajkaan rabaa, waryaa keen lacag hoohooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa marka familigan, waryaa nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths. My own mother, hooyadii.
Okay, dadaa waxay soo qorayaan nin hooyadiis ka dacwoonaya. Bal adiga 30 sano ama 20 sano, naar naar waa ku salaamay, adoo da'daada u yar, kimbaraha waa ku salaamay. Dad biil laxdan nio fiiri, ha dambaabina dadka ku dambaabina, annaha xanaajinina. Dadka soo qoraayo cayda, cayda ha fiirinina. Dheriga karkarka maxaa ka keena kuleelka? Walaalahey, ninkan hooyis macaynooyo, dacwo lee waaye. Bal adiga halkaasaa fadhidaa, subaxdii waa soo kacdaa, kama fikirtid biil. Ninkan adduunkiisaa u gaara la socya. Waxaa laga yaabaa gurigiisa $1,500 ah inuu laamigii ka saaran yahay. Taraaglayaasha labadii bil hal isbuucay gurigooda imaadaan, haddana biilka gurigooda waa bixiyaan. Kirada 1500 inuu guri kira ka bixinayaa laga yaabaa. Korontadii biyaha u dheer yihiin. Haye, laamigaasuu saaran yahay. Gaariga asaa duu leeyahay, hadduu jabo inuu asi samaysto waay. Ehe, ayadoo mushkulid maxaa la lahaa adduunkiisa laga yaabo xitaa inuu xaas qabo ma ogin, ay tiisa u walaaqan tahay, inuu xanuunsan yahay xitaa ma ogin. Haddana 20 sano ku dhowaad ama 15 sano oo tusaale wuxuu soo biilayayba dadkan. Aabihiis kuwuu dhalay uu wax siinayey, walaashiis oo maaragtay nin qabaan waxba haysan oo biilaya dheh tusaale. Haddana ayadoo la caayay ka waran? Okay, calculator aan qaadano marka, aan xisaabano. More than 15 years, 20 years, this guy bishii ugu yaraan waxaa ka bixaysa 3000. Haye, meeqay noqonaya? It's a lot of money. It's fucking a lot of money. Waa lacag aad u badan. Hadduu ninkaas selfish noqon lahay ka waran, uu danaysto noqon lahay, uu dhihi lahay, war aniga habartii dhashay bisa aniga wax niyow maaragtay ani xaq igu leh, ma aqaana dadkan kale niyo aabbe wuxuu dhalay ani maxaa yaa ma aakhira ani lii qabsanaa? Maya, mid ani ila dhalatoo la qabay iyo ninka qabaaba Ilaahay waajib u saaray, ilmo ninka la dhalay maxaa igeli wuu dhihi karay yarkaan saas wuu dhihi karay. Ma dhihin. 15 sano, 20 sano uu iyaga dhan dhabarka u dhigtay. Habarta gooni u bil, walaashiis gooni u bil, aabiis wuxuu dhalay gooni u bil. Calculator lay qaata marka, bishii 3000 ku dhufo 15 years. Hadduu lacagtaas keligiis ku raaxaysan lahay, ninkaanu oynayo meeda arki lahayn, ninkaanu calacalaya lama arki lahayn, fucking taajiruu ahaan lahay, businessyuu geli lahay, noloshiisu ku raaxaysan lahay. Intaas marka qofka sameeyey marka caay loogu daro, asoo duurkana ku jiro weli Oo qof kaloo garab taaganna aan haysanin, ka waran? Waa iscuqdadeena. Cuqdadana waxay keentaa dhibaatooyin fara badan. Qofka noloshiisa qaabka u haysta waa ka leexanaa. Waryaa, cuqdada wax fiican ma aha. Hebel cuqdadaa la geliyey waa u waasha, ma maqasheen weli? Waxaa iska soo qoraysiin familkiisuu ka dacwoonaa. Aniga muuqaalka aan TikToka soo dhigay aan yarkan ka sameeyaa, waxaan ku iri: walaalkayo, ma ahayn inaad bulshada aad soo hor fadhiisato. Ilaahay inaad saliga inta ku fadhiisato aad Ilaahay u oyso. Wax laisku duleeyey Ilaahay u wanaagsan. Ilaahay inaad u oysaa tiraada: "Ilaahayow, waa ku shilin beelay, waa ku guur beelay, waa ku risiq beelay. Ilaahayow, abaal igama hayaan. Ilaahayow, adaan ku weydiistay." Yarkan Ilaahay meeluu ka qabooji lahay, laakiinse still waa u garaabayaa. Waxaa laga yaabaa inuu asaga dhanba isku dhex yaacsan yahay. Hadda wejigiisay ka muuqataa. Miska caynaynaa? Go'aan maa gaaraynaa? Caasi waay maan dhehaynaa? Qof xun waay maan dhehaynaa? Wejigiisa fiiri, wejigiisii indhihiisa hal mar si yaroo degan u fiiri, saaxib. Ma fadhiyaba yarka, ma fadhiyo. Jaa asagoo dhan waa xaaladaysan yahay, waa stressisan yahay, cuqdadaa heeso. Dadkiinan Africa jooga ee la biilaayo ma taqaaniin stress micnihiisa. Hadda yarkaan oo kale kuwuu biilaayo, wallaahi waxaa laga yaabaa habeen inaysan stress ku seexanin ase, laakiin waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaqiiq ah inuu tobanaan kun oo habeen stress ku seexday. Allah, tii lacagta ma u dira ninka xawaalada la hadal. Haye, aabbaha kugu dhala ma u dira ninka xawaalada la hadal. Uu kasii fikiray, meel usii dhig. Kuwuu biilaayana waxaa laga yaabaaba banooni inay iska aadooyinba oo lacagtuu ninkaas soo diray ku xarakoonayaanba, habeen inaysan murgoonin ee stress dareemin. Haye, ma dhahaynaa marka ninkaan caaswaalideyn waa nin xun waay? Ma dhahaynaa, walaalayaal? More than 15 years wuxuu la murgaayay inuu iiga biilo, uu meel cidlaa duur u seexanaya, taraag u waday. Kuwa uu biilaayana hadda waxaa laga yaabaa maqaayadaha Afrika iyo maaragtay iyo hoteelada waaweyn habeenkii moobeelo waaweyn inuu u gado oo iPhone ka u dambeeya meeqa waay, maba kala aqaanba aniga. War mas-uuliyad hadday ku saaran tahay, waxaas ma kala aqoonaysid yaaqay. iPhone 17 muu marooya mise 18? Horta waxbaas waxaa laga yaabaa ayaga dhanba inay 17kaas iyo 18kaas haystaan. Chicken iyo chips waa isduube, kanaa dhimanayo, laakiin kanaa duur jiifo. Ayada isku aabbo waay ama isku hooyo. Hoteelada u waaweynee habeenka tegey waa issoo duube, waa ku faanayba. Walaalkeena America jir taraakle waaye, taraakle, taraakle waaye. Haye, maskiinkaana waxaa laga yaabaaba iPhone 13 jajaba inuu iska wato, laakiin ayaga waa u raaxeeyey, ayaga nolosha uu raaxeeyey, facooduu u saraysiiyey. Asina caaguu ku kaadinayaa, caag taraagow dhex fadhiyaa. Come on guys, come on guys. Annaga dadkeenna wanaagsan ma sharafno, laakiin kuweena xun, kuweena xun, kuweena xun, wallaahi waa bubuuninaa. U fiirsa adi, waalidka qaarkood xitaa ma aqaana wax ka qaldan. Kuweena maaragtay dadaalaya ee wax qabanaya ee waxtarka leh waaba la buusaa, waa la caynaaba. Kan eyga eygu dhalay ah oon garab lahayn oo waxaan ku idhi wanaag lahaynna madaxaa la saaranaaba. Waa ku salaamay bajaajla iyo birlaqa saaxiibkay. Waa markaan arkay inaan insalaamo, reaction aan bixinoyaa.
Ay walaalkay.
Waa igu soo noqonaa.
Good luck, bro.
Ayaa buu walaalkay guuleys. Marka walaalayaalow, dadkiina qurbaha jiro ee dhabarka idiin dhiganayo oo idinkana aa u malaysiin lacagta in dhulka laga soo ururinaayo, ood sida xun ula hadlaysaan, sida qaldan ula hadlaysaan, eedan soo xiriirinaynin. War bal hal mid le iiga jawaababo, hal mid iiga jawaaba. Qof intaas ku biilaayo oodan assalaamu calaykum dhehaynin ka war, ama qof abaal kuu galo noloshaada dhan dabirayba aadan raadinaynba. War alla, Soomaalidu dhaqan xumaa, waxay u maleeyaanba in Ilaahay ku waajib yeelay. Hadda mararka qaar wallaahi gabdhaha shukaansan jiray iyo wiilalaa saaxiibna ahayn waxaa ka maqmaqli jiray mid xun oo walaalkeen iga weynaa ah dibadda jiroona biilo.
Nacallaa ku dhalay, mid xun ah. Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, waxaa iskaa leeyaaba mid xunoo niyo oo naga weyn, mid xunoo naga weyn aa taraagla waaye, kaasaa reerka biilo. Naa si fiican u sheeg, yaan kaaga soo dhaabixin taleefonkee. Waxaad tidhaahdaa walaalkii iga weyn baa reerkeen oo dhan gacanta ku haaya, anna isoo koriyey. Qana shaf weyne waa 20 iyo dhowr jir, walaalkeed ka weynaa soo koriyey. Markaasay waxay iska leedahay dadku markay weydiiyaan, mid taraagla ah oo dibadda jiro, mid xun oo taraaglaha dibadda jira reerka haayo. Nin lagu seexdo ha seexan, maqli jirta? Nin lagu seexdow ha seexan. Wallaahi dadka dibadda ku maqan, nin lagu seexdow ha seexan waay. Hadda intiinaan idaawanaayo saaxiibaday ah, waxaa laga yaabaa inaad in ay jirto qaarkiin oo taleefon haysta iPhone 17. Kuwa dibadda jira idinsoo biilana, wallaahi waxaa laga yaabaa inay taleefon jajaban wataan. Way dhici kartaa haddii bini aadanaad tahay. Haddii walaalkaa dibadda jiro ama walaashaa ay ku soo biisho, waa ku baryaa, ka warhay. Kanna rag waa iga dhaaf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Dumarkaa ka daranba, haddaanba ilinta iga soo daada. Waxaa jiri karo gabar maskiinoo telo caadi maahan, hebel waa dhimanoyaa, caaguu ku kaadinoyaa suu kuu biilo. Maskiintoo waay Sweden ay joogtaa oo aanba laga qadayninba, wax may baranin, shahaado ma haysato, da'weynay waddankaa kusoo gashay tahriib, shaqaday maalintaas fushay ilaa hadda saarantahay, cisbitaaladay dhaqdaa, muraayadda waryaa adee kusoo biishaa, taleefon yariisoo jajabanay wadataa laga yaabaa. Adi waxaa wadataa iPhone 17. 2 sano kabacdi taleefonkii soo baxay kuu qaadaya. Waxay is leedahay walaasha gabdhaha faceeda oo magaalada ay degan tahay Muqdisho la degan ha u sareyso. Cisbitaalee muraayadaha ka dhaqoosaa. Sanad kasta taleefonka soo baxay kuu gaday walaashaa waryaa, si aa u laandheeraysid. Walaalkaa waxay leedahay magaalada uu joogo wiilasha ficiis ah taleefon qaali hadday wataan ha wato. Cisbitaalay muraayadaha ka dhaqoosaa. Gacmaheeda markii la salaamayo walaashaa dhagax waa dhagax nin camal. More than 10 years ay cisbitaal muraayadaha ka dhaqee. Abaal ma uga heysid. Haddii lagu weydiiye, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo war mid xun oo nio xun oo naga weynaa reerka Sweden u jirto, ayadaa heeso. Naagu shukaansanaya inuu waxaas ugu sheekeeya laga yaaba. Musqulay soo dhaqee, musqulo cisbitaalka muraayadihiisa maaragta markay dhammayso banaanka, gudaha musqulaha dhanay soo leefaya habeen kasta walaashaa. I'm telling you, gabdho badanaa hadda, gabdho badanaa livekan 1.7 kan hadda daawanaya ilmada ka socotaa, wallaahi oo bilaahi. Waryaada, aniga familiyada qurbaha degan ma sheegay. Famil dad iscaawiye waaye, dhibaato ma haysato. Laakiin dadka keligood ah hadda bal fiiri gabadha maanta keligeed qol degan, adeer haysanin, abti haysanin, hooyo haysanin, aabbo caawiye haysanin, waxa la dhasha haysanin, kuwa ku ilma adeer haysanin, keligeeday qol degan tahay. 10 sano ee keligeed nolol yariisa ee waxay ka samaysatay meel Sweden la dhahayo. Tusaale, da'weynee waddankan kusoo gashay. Hadday da' yariis kusoo geli lahayd, waxay bara lahayd qurbahan. Qofka markuu kusoo galo, maaragtay, 10 jir, 13 jir, 14 jir, iskool markuu aado shahaadooyin uu samayn karaa, lacag badanuu ku shaqeynaa. Laakiin markii qofka da'weyn uu kusoo galo, xamaali lee waaye. Hadday gabar tahayna dhultutirow lee waaye iyo alaab culeys qaadow. Nin hadduu yahayna la mid waaye. Haye, marka walaashaa waxaa laga yaabaa 10 sano ama 15 sano keligeed inay qol degan tahay ee xamaaligaas ay ku jirto, ee xamaaligaas kugu soo korisay. Waxaa laga yaabaa inay guur heshay, inay iyadu guursato, haddana ay istiraado al haddaa guursato aad carruur dhasho, ilmahaada ku mashquulee, culays kalaa imaanayo, lacagta maanta aad diraysa lagama yaabo inaad dirtide, bal ukaadi, ukaadi, 3 sano kale ukaadi, 3 sano ukaadi, bal xoogaa ayuutada ha kuu aruurto, bal reerka hal qof aa usoo tahriibiside. Lacagta meelay ku riday, meelay ku riday, dukaanka kuwa ugu raqiisan ee iyada ka labisanay. Adi Muqdishaa joogtaa, telefon iPhone 17 ee ku gaday, lacagtay ururinee, Gabadhi ama wiilka usoo sareeyo oo familka markaas madaxa usoo qaaday ee soo tahriibinay, way keenay Libiya, keenay, qarasha uu baxay, adduuna uu baxay, ama leenay ugaday dacwad haye ayaga. Laakiin Sweden ay joogtaa, no, Sweden ay joogtaa. Lacagta dhulka in laga aruurinayo umaleeyaan. Sweden ay joogtaa iskaa leeyihiin too oo aniga mid xun oo naga weyn oo wax matarta ah, aanba aan waxba wadi karin, waxa ma wadi karto. Aa Sweden noo joogto, waxa ma wadi karto, runtaa waaye. Laakiin mis weydiise, keligeed waaye waddanka ayadoo da'weynay gashay, maxay wadeen? Qofka wuxuu wax wadi karaa, uu reerkiisa u dacwo karaa asoo yar markuu waddanka galo. Ayadoo weynay gashay, waxaaba u malaysaaba inay wax ka xasdayso say u hadlayaan. Waxay ogyihiin male, allahood alla. War mid xun, mid xunoo waxaa joogta 10 sano Sweden noo joogta niyo, 500 ay soo dirtaa, waxa uma wadayso, waa lagu khasaara niyo. Gabadha diriskeena aheedna isku maray tahriibeen, reerkii dhan ay kaxaysay. Waryaa, gabadha diriskiina iyo walaashaa isku mid ma aha. Gabadha diriskiina gabadh yaray aheed, da' yaray ku gashay qurbaha. Walaashaa waxaa laga yaabaa in negative la siiyeyba ee nolosha u samirtay. Walaashaa markay qurbaha gashay, waxaaba laga yaabaaba inayan sharci helin, 5 sano inay negative haysatay, kaam dhex fadhis aya. Weliba fiiri, waxaa jiro kuwa negative haysta oo reerkooda biilo. Iga dhaaf yaakhay, iga dhaaf, ilmadaha isoo dhaafina. Kuwa waxaa jiro negative haysto ayagoo oo negative haysto kaam ku jiro, shaqooyinka barafka dhulka kasoo xaaqxaaqaya, dowladda hoose ka shaqeynaya, maqaaxiyaha oo Turkida ay u tegay, nalkaa lagu daminaa, shaqada madoowa lahaa, shaqada madooway kasoo shaqeynaya, 400, 500 hoos hoos loo siinaa, shaqo oo dhuumasho ah oo dowladda ogoleen. Intaas waxay rabtaa reerkeeda inay biil u dirto. 5 sano ayadoo bilaa sharci ah ee shaqo tuugnimaa ku shaqeynaysa say reerkeeda u biisho. 5 sano kabacdi ay sharci helay. 5 sano kabacdi markay sharci hesho, shaqo caadi xamaaliya fuulay, meeshiiya biilka kasii waday. Kadib waxay leeyihiin midaan ku khasaarnaa qurbaha noo jirtaniyo. Gabadhii ay isla tahriibeen reerkooda dhan ay wada. Tan faa'iido ma leh. Alla maxaa dembi urursateen, alla maxaa nafsi urursateen. Waryaada, dadkiinaan dadka qurbaha idiin jira oo keligood ah, ogaada, yaan cuqubo laga gelin, yaan cuqubo laga gelin. Heroes waay dadkaas. They are real heroes, I'm telling you.